Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Halka aad naga daawanayso waa channelka Macalin Muuse Official Channel, aniguna waa Macalin Muuse. Haddii ay tahay muuqaalkayga ama channelka muuqaalkiisa markii kugu horreeyay ee aad soo booqato, fadlan waxaa inaga codsi ah oo aan amar ahayn inaad channelka subscribe-ka noo saartaa, gambaleelkana furataa, share gareysaane. Gambaleelka waxaa u furanaysana ay tahay si uu kuu soo gaaraa muuqaaladeenna quruxda badan leh ee aan soo dhigno mar walba channelkeena YouTube-ka. Hordhac kadib, maanta waa maalin kale. Waxa aan idiin wadana waxa weeyaan, waxaan ka tilaabada waxaan kasii qaadaynaa meeshii ugu dambeysay ama maalinkii ugu dambeeyey ama muuqaalkii ugu dambeeyey halkii aynu ku istaagnay oo ahayd waxaynu ka soo hadalnay tafsiir ru'ya athucbaan, marka lagu riyoodo masaska iyo macnaheedu waxa uu yahay. Waxaynu ka soo hadalnay muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey macnaha uu ramsi ahaan ama ishaare ahaan u taagan yahay haddii lagu riyoodo maska, haddii uu yahay midkan lugaha leh iyo midka aan lugaha lahayn, midkan kobraha ah iyo midkan dadka isku duuduuba ee jibisada ah. Maanta waxaan ka hadlayaa waxay tahay, ama caawo haddii ay habeen kuu tahay ama haddii ay maalin kuu tahay, waxa aan ka hadlayaa waxa weeyaan alcaqrab iyo xasharaadka intooda kale, xayawaanaadka intooda kale, sida dibqolooca, dooliga, tuxsiga, waxyaabahaasoo kale si kooban ayaan uga hadlayaa, waana soo gaagaabinayaa insha Allahu tacaala. Macnaheedu muxuu yahay marka lagu riyoodo? Macnahu waxa weeyaan waa tafsiiru ru'yat alxasharaat fi lmanaam, cayayaanka marka lagu riyoodo. Waxaan ku bilaabayaa shaygan la yidhahda ama xayawaankan la yidhaahdo caqrabka ama dibqolooca. Dibqoloocow, haddaan riyo kugu arko, macnahaagu iyo ramsigaagu muxuu yahay? Adiga haddaad baranaysaa. Caqrabka ama dibqolooca marka lagu riyoodo wuxuu u taagan yahay cadow, oo cadowgaasna ah dadka dhexdooda ayuu isku diraa. Qofka marka uu ku riyoodo, haddaad ku riyooto isaga oo caqrabka si guud ahaaneed, caqrab ama dibqolooc waa dirdiraale, waa cadow dirdiraale ah, waa qof kugu dhibaateynayo carabkiisa. Hadda u fiirso, ramsigu waxa weeyaan waa qof kugu dhibaateynayo carabkiisa. Ramsi wuxuu u taagan yahay qofkaasi isagaa qof diin leh ma ahan, qof shakhsiyad lehna ma ahan. Haddii aad ku riyooto isaga oo uu ku qaniinay dibqolooc ama caqrab, haddii aad ku riyooto, taasi macnaheedu waxa waaye inuu jiro qof kugu xamanayo carabkiisa iyo afkiisa kugu xamanayo, wuxuuna ku odhanayaa oo uu kaa leeyahay waa wax aad dhibsan lahayd haddii uu hortaada ka dhigi lahaa ama aad necbaysanayso. Haddii aad ku riyooto adiga oo kow ka siiyey oo dilay dibqolooca, macnihiisu waxaa waaye inaad ka guulaysanayso qofkaas isaga ah. Qofka haddii uu ku riyoodo ama adigan idaawanaya haddii aad ku riyooto adiga oo dibqolooca gacanta ku haayo oo dadka ku baabacsanayo, dadka dhahayo xux xux xux, sanka ka gelgelinayo, haddii aad ku riyooto, waxaad tahay qof dadka xantaa tahay. Ogow, dadka ayaadna waxaad ka sheegtaa been abuur iyo waxaan loo joogin. Waa marka aad ku riyooto adiga oo gacantaada uu ku jiro dibqolooca, dadkana ku baabacsanayo. Haddii qof yahow idaawanayo, wiil iyo gabar waxaa doonta ahaaw, aad ku riyooto adiga oo cunaayo hilib, hilibkana uu yahay hilib dibqolooc, adiga oo cunayo haddii aad ku riyooto, waxaad helaysaa maal ayaad waxaad ka helaysaa iyo dhaxalgal cadowgaaga xaggiisa. Bimacnaa cadowgaaga ayaa waxaad ka helaysaa guul ama maal ama xoolo ama wax unbaa xaggiisa kaaga imaanaya oo aad ka helaysaa. Halkii uu ku dhibi lahaa, dhibkii isaga uu ku dhibay dhib ka badan ayaad dhibaysaa oo waad ka guulaysanaysaa. Macnaha si guud ahaaneed marka caqrabka ama dibqolooca ayaa waxa uu yahay ta'wiilkiisa sida xayada ama aweesada oo kale waaye. Ramsigeeda waa ramsiga cadaawad ayuu tilmaamayaa iyo xumaan ayuu tilmaamayaa. Halkaas haddii aan kaga gudbo caqrabka ama dibqolooca, ayaan waxaan u tillaabsanayaa waxaan la yidhaahdo magaciisa annamal, oo ah qureeshada. Weli ma ku riyootay oo ma kugu soo noqnoqotay in aad aragtay ama aad ku riyootay qureesho? Qureeshada waxaa jirta mid gudguduudan oo dadka cunto yaryar oo qofka inta dharkiisa gasho ama korkiisa gasho qaqaniintaa jirto.
Laakiin qureynshada taas kama hadleyno. Midda aan ka hadleyno waxa waaye qureenshadan caadiga ah ee mataqaanaaye ee aan naqaano. Waxay ramsigeedu u yahay aragtideeda oo aad ku riyootaa, ramsigeedu waxa uu yahay nin mataqaanaaye, maxaan ku ihahdaye, aad u barako badan. Waxaad aragtay haddii gurigaaga ay soo gasho qureensho ama qureensho badan oo duda ah, haddii ay gurigaaga ay soo gasho, gurigaaga barakaa soo gelaysa. Ogow, wuu barakoowayaa, barako fara badan ayaa gurigaaga soo gelaysa. Baaraka Allahu fiik. Ehelkaagana barakadaasi waxbay taraysaa. Haddii aad nin tahay, xaaskaaga iyo ilmahaaga way barakoowaayaan. Haddii aad gabar tahay, ninkaaga shaqadaa loo badinayaa, mushaarka, barako badanaa soo gelayso. Waxaa kuu soo haray dhuudhiga. Shaygan dhuudhiga la yidhaahdo, dhuudhiga waa bahal oo yar oo sidii mataqaanaaye baranbarta oo kale ah waaye. Marka wuxuu galaa dhulkuu galaa, ciiduu galaa, carraduu galaa. Dhuudhiga marka aad riyo ku aragto, macnaheedu waxa weeyaan qof daciif ah oo la liiday. Haddii dhuudhi uu albaabkaaga soo istaago, uu kuu yimaado, waxa ku magangal inuu ku magangala rabo qof daciif ah oo ihaanaysan oo dulaysan ayaa raba inuu ku maciin bido. Gurigaaga haddii aad ku aragto isaga oo dhuudhi, meel walba uu dhuudhi joogane, gurigaaga waxaad ku hoyeysiisay oo aad dejisay dad masaakiin ah oo maciin u baahan. Haddii aad ku riyooto gurigaaga oo mataqaanaa markaas ay aad ay ugu bataan, dhuudhiga uu ugu bato, dad fara badan fara badan ayaa jiro oo gurigaaga imaanayo ama joogo, sababtuna ay tahay aroos ama weliimo. Inaad qabtid aroos ama weliimo inaad qabtid haddii gurigaaga uu ku bato. Mid iyo laba haddii ay tahayna, waxaan dhahnay qof doonaayo in aad mataqaanaaye aada magangeliso. Qodobkan waxaa weeyaan aan ka hadli doono ee kale aljaraad. Jaraadku waxaa afka Soomaaliga lagu yidhahdaa anyaxa. Haddii aad ku riyooto anyaxa, ramsigiisu waa ciidan. Ramsiga si guud ahaaneed anyaxu waa ciidan. Marka sidaas daraaddeeda, qofka haddii uu ku riyoodo meel uu ku batay anyaxa, meeshaas waxaa qabsanayo dagaal, dagaal ayaa ka dhacayo oo ka dhalanayo marka, iyo fitno iyo qax ayaa ka dhalanayo, sababtoo ah ramsigiisa ayaaba waxa uu yahaybo juyuush, macnaha aljeish, ciidan waaye. Macnaha jaraadka ayaa waxa uu yahay ciidan. Haddii meel uu ku batay gurigaaga, haddaad ku aragto meel walbo in uu anyax uu joogo, dagaal iyo khilaaf kama dhammaanayo. Haddii aad xaas tahay, adiga iyo ninkaaga. Haddii aad wiil la dhalay tahayne, adiga iyo aabbaha iyo faamilkaaga, mar walba dagaalkiina wuxuu noqonayaa dagaal joogta. Qodobka xiga ama xasharaadka ku xiga waxaa waaye alcankabuut. Weligaa ma ku riyootay caaro caaro? Caaro caaro haddii aad ku riyooto, ramsigeeda waxaa waaye in uu jiro qof zaahid ah oo adduunye aan dan iyo hiilo aan midna ka lahayn, Ilaahay xaggiisa u janjeeray oo masaajidka ku aruuray. Haddii aad aragto gurigaaga in ay joogto cankabuut ama caaro caaro, ama ninkaaga ama wiilkaaga ama aabbaha ayaa wuxuu yahay zaahid, qof taqi ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku xiran oo mar walbo. Marka haddii aad ku riyooto adiga, waxaa fiican inaad ku degdegtaa towbad, Ilaahay inaad u toobad keentaa, naxariistiisan Ilaahay aad weydiisataa. Baashan la yidhahda magaceeda, maxaan ku idhahdaaye, diinka ama diidiinka. Weligaa ma aragta diidiin oo ma kugu dhibay, oo ma kugu dhibay riyo, oo ma kugu soo noqnoqday? Hadda maanta waxaad ogaanaysaa diinku macnihiisu waa maxay. Diinku macnihiisu waxa weeyaan waa haweeney aada u xun waaye, haweeney aada u xun ama nin xun. Haddii ay gabar ku riyooto, macnaha diinka wuxuu u taagan yahay in ay tahay haweeney xun. Gabar haddii ay ku riyootane, macnaha diinka waxa uu u taagan yahay nin xun inuu yahay, ta'wiilkiisuna kheyra maxmuud waaye. Diinka oo lagu riyoodaa wax la mahdiyo oo maxmuuda ma ahan, sababtoo ah qof xun, aada u xun weeyaan qofkaasi. Markaasi qofka riyada arkay ma ahan ee diinka ayaa qofka matalaya aada u xun. Kan ugu dambeeya ama qodobka ugu dambeeya waxa waaye dooli, jiir, alfa'ra. Fa'ra waxa weeyaan waa jiirku marka uu yahay aluntha, waa marka uu yahay dhadig, aanu ahayn lab. Dhadig marka uu yahay, macnihiisu waxa weeyaan imra'atun shariiratun sariiratun, waa haweeney sharteedu aad ay u fara badan tahay, sirteeduna aan laga salgaareynin. Dooli haddaad ku riyooto, macnaheedu waxaad aragtay haweeney aad iyo aad u xun oo Sirteeduna sir xun ay tahay, aad u malaynayso inay tahay qof fiican, laakiin hoos khaa'inadka ah, aan fiicnayn waay. Sidoo kale marka uu yahay lab dooligu, macnihiisu waxa uu noqonayaa dooli wuxuu noqonayaa macnihiisa marka uu lab yahay nin tuug ah ayuu noqonayaa, nin tuug ah ayuu noqonayaa. Wax u dhaxeeyana ma lahan. Lab haddii uu yahay iyo dhadig haddii uu yahay, wax farqi ah oo u dhaxeeyo ma jirto. Labadoodaba waa laba tuug, midna waa tuug, midna waxa weeyaan waa qof xun, haweeney xun oo shariirad ah oo sayi-ad ah oo khabiiso ah waaye. Qofka marka uu ku riyoodo isaga oo ugaar ahaan u ugaarsaday dooli, taasi macnaheedu waxa weeyaan in uu qabanayo qof tuug ah ama khaa'in ah, inuu gacanta uu ku dhigayo, sirtiisana uu feedayo, uu mataqaanaaye markaasi bannaanka ay imaanayso waaye. Qof xun markaasine qofkaas isagaana uu kusoo bixi doono qof khaa'in ahaa. Haddii aad ku riyooto adiga oo shabaq u dhigay dooli, macnaheedu waxaa waaye tuug ayaad gacanta ku qabanaysaa oo aad gacanta ku dhigaysaa, saariq ayaad gacanta ku dhigaysaa, sir ayaad feedaysaa, macnaheedu saas waaye. Waxaan u malaynayaa xayawaanaadkan maanta ama caawo waxay kuu tahay aan kuu fasiray inay hadda kahor kusoo mareen riyooyin aad ku aragtay. Haddii aadan adiga ku riyoonin, xitaa qof saaxiibka ah ama walaalka ah inuu ku riyoodo oo uu kula wadaagay oo aad ku wareersaneed macnaheedu waxa uu yahay, balse aad ogaatay caawo ama maanta. Inta aynu barnaamijkan barnaamijka xigo aynu ku kulmi doono, barnaamijkan xiga waxaan kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala caalimul axlaam, riyooyinka caalimkooda, sidee qofka uu u riyoodaa, maxaa u dhexeeya oo calaaqa ah riyada iyo mustaqbalka ayaan kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Yaynu ku seegin barnaamijyadeena quruxda badan leh ee aan soo dhignay insha Allahu tacaala. Inta aynu intaas ka gaarayna aynu ku kulmi doonane, waxaan idin leeyahay oo aan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.